Waxaan ku sugannahay magaalada Dacar Budhuq ee degmada Laasgeel, anagoo la joogna guddoomiyihii degmada iyo qoladayada halkan ka socotay. Waxaanu aada uga mahad celinaynaa marka koowaad guddoomiyaha sida qiimaha iyo milgaha leh oo noogu qaabilay iyo sida weji furnaanta loo noogu soo dhaweeyey iyo talada wixii fikere uu nagu kordhiyey iyo war inagoo de riboodkayga ururinaynay wixii aan uga baahanay inaan markiiba si deg deg ah uga helay. Runtii niyow dee halkan dhowr jeer baa laga hadlay oo baarlamankaa ka hadlay oo cid dhowr injineero kala ka hadlay. Marka warbixinteedana kolley dadka way wada hayaan badankoodu, laakiin waxaan arkaynaa uun markii la sameynayey biriishkan iyo biriishyada kale ee waddada Hargeysa iyo Berbera ee Berbera Corridor in macnaha assessmentkii la sameeyey ama stabilitygii la sameeyey lagu sameeyey qaabka loo sameeyey warbixintu ay wax ka dhinaayeen oo ahayd doox kasta, biriish kasta aan la samaynin qiimihii inteebaa biyo mari karta ama imse biyood baa mara sanadkii ama 20kii sano u dambeeyey ama 30kii sano u dambeeyey inta biyo mari karta plus maximum plus safety lagu daray ayaa lagu design gareeya. Marka kolley reportkii la qaatay waxay tahay in biyaha maraa meeshana ay yar yihiin, dooxyaduna ay waaweyn yihiin, deetana lasoo koobo intan in ka badan aanay noqon karayn. Laakiin warkaasi waa war khalad ah, war sabxa report khaldan buu ahaa. Inta ka dhiman iminka biriishkan intaynu arkayno, xaggaana waxaa laga soo guuray 80 mitir, xaggaana xoogaa ilaa 40 mitir, maybe 100 mitir iyo dheeraad ayaa maqan xajmigii dooxa ama biriishka uu lahaa. Intaasi waxay ka dhiman tahay biriish ahaan bay u dhiman tahay oo colomiskeedii oo biriishkii oo caadi ah ayay u dhiman tahay. Inta kale hareeraha ama ciiddu ka soo go'aysa ama culayskan ku keentay cidhiidhiga biyahani waxa weeyaan ilaa intaa gurigaa ka sokaysa ilaa intan kasoo horjeedkeeda in la dhigo gaabiyan lagu xidho iyo waxyaabo aanay ciiddu dhaqaaqaynin, waayo ciiddaa jilicsan markuu ku dhaco markiiba waxay keenaysaa inuu daadkii uu soo saaro ciiddii oo deetana ay faganto markuu ay cidhiidhigaa biyuhu dareemaan. Markaa damage bay keenaysaa. Si damagekaas looga hortago waa in la helaa in lagu kordhiyo iyadana intaa in leeg. Malaa kolley dee qoladii dhisaysay way arkeen kolley caqabadda iyo dhibta taalla. Macnaha cidda kale la xisaabtamaysa ee dabagelaysaa ee wasaaradihii shaqadan lahaa ee RDA dii, wasaaraddii howlaha guud iyo cid kasta oo ku shaqo lahayd ama rool ku lahayd, waxaa laga doonayaa monitoringkeedii iyo dabagalkeedii iyo in loo diro injineeradii ku habboonayd iyo dadkii cilmigeeda lahaa si aanay tan oo kale inoogu dhicin. Tan oo kalena waayo aragnimo iyo wax inagu filanna waynu ka helnay. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.